Guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Shixnadihii gargaarka ahaa oo si talantaali ah Gaza u galaya xuduudka markii laga furay kadib, wadamadii heshiisiinta iyo xabad joojinta dhexdhexaadka ka ahaa ayay Yahuuddii maanta u dacwootay. Xamaas bay ka dacwoonayaan. Sababta ma taqaanaa marka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allaha u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Maanta haddii jirkayga meel ka mida la saro, dhiig ka imaan maayo, malab baa ka soo daadanaya, malab. Shixnadihii gargaarka oo daawooyin leh, oo cunooyin leh, oo cabitaano leh, oo wax walba oo qof bani aadana u baahan yahay leh ayaa tan iyo shalay ilaa iyo maanta ooda inta laga qaaday si xawli ah oo kala goos aan lahayn waxay u galayaan marinka Gaza. Allahu akbar, Allahu akbar! Wakaa waxaas aad arkaysaan waa baabuurtii shixnadaha kala duwan, ama cunooyin ama daawooyin ama cabitaan, wax walba oo insaanku u baahnaa waday, sidaasay u galayaan maanta. Soo arki maysid, shixnaduhu noocaasay usoo xaroonayaan. Marka waxaan leenahay guul, war guul wada dhahno, guul. Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkeennii iyo allabarigeenii Rabbigeen waa naga aqbalay, nasrigiisiina iyo fafaaladiisii waa naga arkeenno. Waxaana rajaynaynaa xabad joojintaas lagu dhawaaqay iyo isweydaarsiga maxaabiista mid waarta inay noqoto ayaan Rabbigan weydiisanaynaa. Waaya, arrinta layaab kale marka walaalayaal waa aan doonayo inaan idinla wadaago waxa waaye, dunidii maanta waxa ay soo bandhigeen sawiradan hortiina ka muuqda. Waxyaalaha lagaga hadla waxaa ka mid ah ee maanta dadkii Yuhuudda u ololeynayay ee gambarada gaggaaban la daba socday, ee munaafiqnimada ku taageerayay, ee indhala'aanta gambarada ula daba socday sidii dadka masaakiinta ah reer Falastiin deegaanadooda looga barakicin lahaa, maanta markii ay arkeen sawiradan ayaga ayaa dib isugu laabto, su'aal isweydiiyey. Xaqiiqdu say tahay weyaan, dib intay isugu laabteen bay iyagii su'aale isweydiiyeen. Haddaba su'aalaha maxay yihiin baad isleedahay? Sawiradan kore waa maxaabiistii u dambeysay ee maalintii u horreysay ama dufcadii koowaad ee ugu horreysay dufcooyinkan hadda la bilaabay, saddexdii dumarka ahaa ee la soo daayey ee Yahuudda laga hayay weeyaan. Saddexda nin ee ka hooseysana waa maxaabiist Falastiiniyiin ah oo gacanta Yuhuudda ilaa ay hadda ku jira. Farqigu wuxuu yahay u dhaxeeya bal maxaabiista Yuhuudda laga hayay ee jamaahiirtan Xamaas gacanta ugu jiray, bal fiiri sida ay u faraxsan yihiin. Daawo ibtisaamka ka muuqda, dhoolla caddaynta ka muuqata, farxadda ka muuqata. Fiirso maxaabiista Falastiin ee Yuhuudda gacanta ugu jirana, fiiri siday u murugaysan yihiin, dhibaatooyinka ku dhacay fiiri. Waxaa intaa ka soo reebay waa jirdil iyo ul iyo jugtii ay ku hayeen tan iyo intii xabsiga ay ku jireen. Insaanku muuqaa kore waa ka wada siman yahay, laakiin bani'aadinimada la isdheeryahay, bani'aadinimada ayaa la isdheeryahay. Dadka noocaa u faraxsan ee shacabka Yuhuudda ee Xamaas gacanta ugu jiray waxaa la leeyahay waxay gacanta ugu jireen argagixiso. Waa se ayagu sheegayaan mogto, argagixisay gacanta ugu jireen baa lagu leeyahay. Noocaasayna u faraxsan yihiin. Haddaba cidda argagixisada ah labadaa sawir ayaad ku kala ogaanaysaa cidda argagixisada ahay. Sawirkan runtii baraha bulshada aad buu u qabsaday, maxay ahayto, idaacadihii adduunka iyo kuwii Carabta noocaasa la iskula wadaagayaa. Macnaha waxaa la leeyahay farqiga u dhexeeya labadaa sawir waa iska cadyahay dah waaya. Haddaba walaalayaal, sawirkan halkan idinkaga muuqda waa mid ka mid a jamaahiirta Alqasaam ee dorad markii maxaabiista lala kala wareegayey ee maxaabiistii Yahuudda hay-adaha Laanqeyrta Cas u gudbinayay. Waxaan marka uu gacanta ku hayo oo aad arkaysaan waa shahaado sharafkii loogu talagalay amaba la guddoonsiinayey dadkii Yahuudda ahaa ee maxaabiis ahaanta ay u hayeen ay guddoonsiinayeen. Haddaba arrinta dhacday waxa waaye, maadaama maxaabiista la soo daanayo, hadiyada loo dhiibayey, muuqaalana laga duubay oo tviyada adduunka laga daawaday, Yahuudda arrintii way dhibtay. Masaalixdii dadkooda loo sameynayeyna dhib bay u arkeen, arrintii way dhibtay. Waxay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Yahuudda ayaa waxa ay gaarsiinayaan cabashay, waxay gaarsiinayaan wadamadii dhexdhexaadinta ka waday xabajoojintan.
Iyo macnaha in maxaabiista la isu soo celiyo wadamadii dhexdhexaadka ka ahaa oo arrintan isku soo jiidayay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Masar ay ka mid tahay, oo Maraykanka uu ka mid yahay, ayaa waxay leeyihiin qaabka dadka loo soo daayey ee maxaabiista anagana laga hayay, qaabka loo soo daayey qaab saxa ma ahayn. Waxaan doonaynaa inaad nimankaa nagala hadashaan si maxaabiista sidan si ka duwan ay ugu soo daayaan. Ayagu marka waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin zaxmadda iyo buuqa, laakiin sheekadu saas ma aha. Weligeed baa iyadoo buuq iyo zaxmad ay jirto ayaa dadka la isweydaarsanaya, waayo dadkan maxaabiista lagala wareegayo waa dad shacaba oo dadkoodii ku dhex jira. Ma aha dowlad madax bannaan oo gooni u taagan ma aha. Waa niman dhallinyaro ah oo isu xilqaamay in deegaankooda ay ka ilaashadaan cadowgaa kusoo duulay ee bilaa arxanka ah weeyaan. Bulshadoodii bay ku dhex jiraan, laakiin ayagu qaab dowladeed bay u samaysan yihiinoo xabsiyay leeyihiin kala duwan. Maxay ahayto, intaasoo xabsiyo kala duwan baa maxaabiistii laga soo bixinayaa. Shacabkii iyo macnaha xabsiga meeshuu ku yaalla maba is arkayaanba, laakiin dadkan waa dad shacab oo isku dhex nool. Markii qof lasoo saarayo inay isku imaadaan oo buuqaan oo meesha ay mashxarad ka dhacaan oo takbiir ay ka dhacdo waa waxay u samaysan yihiin. Marka dadku waa la fahansan yihiin Yahuuddu. Marka ayagu noocaasay hadalka u dhigeen, laakiin sheekadu nooca ma aha. Waxay ka xun yihiin hadiyadahan jamaahiirtu ay guddoonsiinayaan dadkan maxaabiista ah, waayo waxay leeyihiin dadkiibay nagu dirayaan, dadkiibay iska kaayaro keenayaan, idinkuna dadkii aad xirxirteen noocaasaa u dhibaateynaysaan, annagana dadkii naga xirxirnaa noocaasaa loo soo sagootinaya oo xitaa hadiyado ayaa lasoo siinayaa, ayay shacabkii leeyihiin. Tii bay marka diidan yihiin. Bal Yahuuday, xaggee kuu ran oo lagu raacaa haddii dadkaagii markii lasoo daanaya iyadoo nooca u wada qurux badan oo farxadda intaa leeg ay ka muuqato laguu soo daayey, weliba hadiyadana loogu soo daray, hadiyadana lasoo siiyey, weliba qaarkood shahaado sharaf sida sawirka hadda idinkaga muuqatoo kale saa u kala baxayso lasoo siiyey? Haddiiba Yahuuday tahay aad diidan tahay, xaggee lagu raacaa? Yaabnaya, adduunka waa isku maqan yahay. Marka nimankan ama Duufaan Aqsa ha noqdaan ama Alqasaam ha noqdaan ama macnaha Fasail Falastiin waxay doonaan ha noqdaane, nimankan jamaahiirta isku wada duub oo Ilaah baa idinku dhaartaye, qorshaha u degsan wax macnaha laba erey ama saddex erey lagu soo koobi karo horta ma aha. Macnaha ayagu waxay rabaan in ay niyad jebiyaan nimanka maamulka Yuhuudda ah. Qofkii gacanta u galana way awoodaan. Aniga horta maba dhicinoo aniga lagama dhigin. Haddii aan xagga ahaan lahaa, xaqiiqatan saf intaasaa u wada istaajiyo, ma dadkaa lalaanaya madaafiicda lagu soo garaacayay ka duwan yihiin oo ka naf macaan yihiin? Maba la isweydiin lahayn. War adeerayaalow, dadba ma ana arkine, orda naga leexdan dhihi lahaa. Soo waxa garateen maaha. Laakiin tii maanay dhicinoo masaalixda guud ee shacabka ay dadka kumanaanka ee ka xiran ayay masaalixdooda fiiriyeen, cabsina kama ahayn. Laakiin de aniga mar horaan intaan dhaha kala boodo xilli aan kula duldhacayoo lama garan lahayn. Hase ahaatee sidaa sharfoon ee qiimaha badan ee islaamnimaduna ay qabto, islaamnimaduna ay qabto ayay ku soo daayeen maxaabiistoodii. Kuwii ayaga u xirnaana muuqaalkaa iyo sawirkaabaa idiin tarjumaya. Intaas inaad ku qanacdeen waan rajeynayaa. Marka shacabkii reer Falastiin guushaasay maanta ku fadhiyaan, way barwaaqoobeen, bashbash baa u dheer. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in xabad joojintaa mid waarta ay noqoto. Ducooyinkanagii Ilaahay waa naga aqbalay. Maalintii xabad joojinta lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo, farxadda iga muuqato ama qalbigayga mar walbaaba kusoo dhacaysa ama kusoo laalaabanayso aanan ka bixinin, wallahi mid aan halkan ku qiyaasi kara maaha. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay dadaalkii dadka muslimiinta ay u galeen, sidii qof walba wuxuu awooday uu ugu garab istaagay dadka masaakiinta ah, in Rabbigan maanta riyadii iyo fafaalaheedii uu ina tusay. Intaas inaan wada aaminaa muhiim ah. Runtii Yahuuddii maanta way isku dhex yaaceen. Waxay ogaadeen inay meeshan ku fashilmeen. Dadkii maxaabiista ah la soo daayey waxay islahaayeen midhaa garbaha laga hayaay oo waddadooda tacbaaniin ah, laakiin markay arkeen gabdhihii oo sidii guryahooda ooga tegey si ka qurux badan loo soo daayey, sheekada siday u malaynayeen maanay noqon. Wax badan baa damiirkoodii iyo caqliyadoodii iska bedelay. Haddana teeda kale, ceebta dhacday mataqaanaa? Ceebta dhacday mataqaanaa? Waxay macnaha la sii maroro dilaacday Yahuuddu nimankii 15 bilood oo isku xiga oo hal maalin aan loo nasinin ay madaafiicda la dul taagnaayeen, oo ayagoo sidii hooyadood ku dhashay ah. Fiiriya labiskooda iyo qaabkay u feejigan yihiin iyo qoryaha ay ku labisan yihiin iyo baabuurta ay wataan, lala yaaba ka war soo baxay. Wixii madaafiicintaa la ekaa ay marinka Qazo geeska gees Inta ku garaaceen, dhulka la jareen, sakadihii oo dhan wada dumiyeen, guryihii eber ka wada dhigeen, shacabkii wada qaxiyeen, haddana baabuur noocaa u wada qafilan oo noocaa u wada cusub oo wada bacdii ah in Xamaas inta ku soo baxdo Saraya, meeshii macnaha waxa weeyaan maxaabiista lagu kala wareegayay, ay keenaan dadkii maxaabiista ahaa, Yahuudda waxay ku noqotay dhabar jab aad u weyn, naxdin xun bay ku noqotay. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, barwaaqii bashbash inay kusii noolaadaan guryahoodaa, si nabdoon inay ugu sii noolaadaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, xuduudku halkuu ahaan jiray weligeedba, halkuu ahaan jiray, in Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyo in Yahuuddu ay dib ugu laabato xuduudadii markii hore loo asteeyey, inay dib ugu laabato ayaan rabbigan weydiisanaynaa. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.